Kulan wacan oo wanaagsan idilahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa wararkoo kooban oo naga soo gaadhaya dhanka dowla deegaanka Soomaalida Itoobiyada sare iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya kana soo jeeday qowmiyadda Amxaarada ayaa gebi ahaanba ku biiray xoogaga Faano, xilli dowladda Eritrea ay usoo tababartay xoogaga Faano ku dhowaad 30,000 oo askari oo ay doonayaan inay dagaalada ka holcahaya deegaanka Amxaarada inay si weyn wax uga bedelaan. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan taliyaha amaba taliya ku-xigeenka ciidamada makalakayaaga ee dalkaasi Itoobiya ayaa waxa uu gaadhay deegaanka Amxaarada isagoo iska xaadiriyey furimaha hore ay dagaalka ka socdaan. Xilli uu warbaahinta la hadlahayana waxa uu sheegay in ay si weyn ugu jabiyeen xoogaga Faano ee doonaya in ay dagaalada ay ku qabsadaan gebi ahaanba xaaladda dalkaasi Itoobiya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan safiirada ay magacowday dowladda Itoobiya iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo la hadlayay shacab weynaha 120-ka milyan ee Itoobiyaanka, oo uu sheegay in dowladdu ay si deg dega xal uga gaari doonto dhanka maciishada nolosha, isagoo farta ku fiiqa inay dowladdu ay gebi ahaanba iyadu ay soo gadi doonto raashinka quuta daruuriga ee ay dadweynuhu u baahan yihiin, laguna hadlayn doonin ganacsatada dalkaasi Itoobiya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkan ku lafaguri doonaa galbeedka gobolka City oo ay si weyn u deegaameyneyso nimanka lagu magacaabo Danaakirada iyo weliba wararka kasoo baxaya galbeedka gobolkaasi City oo aan ku lafaguri doono. Dhanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo uu Xasan Sheekh Maxamuud uu hoggaan u yahay ayaa waxaa kasoo baxaya warar kala duwan oo ah inay Itoobiya gebi ahaanba ay iyadu maamusho villada uu haatan dhex fadhiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba warar is hoose oo naga soo gaadhaya ayaynu daawadayaal ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena, waxaana barnaamijkeela faaqidi doona saaxiibka Doctor Shide oo asagu inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyay Itoobiyada sare iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Doctor Shide, soo dhowo.
Waa dhawaay, saaxiibi.
Waxaynu ku horeynaynaa xaaladda deegaanka Amxaarada iyo Faano. Dee waa meel culus wey hadduu mar ku biiray wasiirkii hore ee arrimaha dibadda. Waxa weeye waa nin culus buu soo noqday, madaxa maleeshiyaadku soo noqday, xilal kala duwan buu kasoo qabtay dalka Itoobiya. Haatanna marna waaba la xidhaba, ilaa dhowr jeer baa la xidhay. Waxa weeye marka ninkii hadduu ku biiray xoogaga Faano, soo title weyn uma samaynayso arrintaas ama macno uma samaynayso?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Waa dhab, arrintan ahaa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, horena usoo noqday madaxweynaha deegaanka Axmaarada, ee ku biray xogaga Fano, wax badan ayay ka bedeli doontaa siyaasadda dalka Itoobiya iyo colaada ka jirtaba weji kale ayay yeelan doontaa. Dad badan oo title sare oo dowladda haysta ayaa hunguri geli doonaa inuu wadanku isbedel ka dhacayo, jabhaduhu ay xogeysteen, jabhaduhu ay awood u leeyihiin dalka inay qabsadaan. Kuwo badan baana wadadu maray mari doona. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiyana halkaasi culays weyn ayaa ooga iman doona ninkaasi titleka sare haysta ee xogagaasi ku biiray, warbaahinta Axmaaradana waraysiga siiyey ee sheegay wax dambe oo lasii dhowrtaa inuu jiro, Itoobiyana ay isbedel u baahan tahay, wadadii isbedelkuna ay muuqato, uguna baaqay raggii ay soo wada shaqeeyeen dowladda federaalka ku jira inay dhammaantood ay isbedelka ay u heliyaan, shacabka Itoobiyana ay u heliyaan, maamulka Abiy Axmedna inuu gebi ahaanba uu ku fashilmay hogaankii dalka iyo isu keenidii iyo gebi ahaanba xaaladda dalka oo la dejiyo. Marka ninkaasi tallaabada uu qaaday waa tallaabo aada u adag. Itoobiyana si weyn ayaa Faragodow looga hadlayaa, warbaahinta Itoobiyana si weyn bay u qaadaa dhigaysaa. Dad badan baana ee arrintan u arkaa in ay tahay guul usoo hoyatay xogaga mucaaradka ee dagaalka ku jira kula jira ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, haba ahaadaan xogaga Axmaarada oo waayadii ugu dambeysayba carcar dagaalo aada u badan waday, haddana dagaalka xooggiisa uuba ka soconayo duleedka caasimadda ee deegaanka Axmaarada, halkaana si weyn loogu halgamayo, gacan ku-haynteedana hadda magaaladaasi lagu dagaalamayo. Marka haddaan ninkan dib uga noqono taariikhdiisa, ninkan horta waa ninkan la dhaho Gedu Andargachew, ninka la dhaha waaye. Waa nin la taliyo amni qaran buu soo noqday, waa nin siyaasadda Abiy Axmed qeyb libaax la kasoo qaatay, waa nin Abiy Axmed iyo Axmaarada u dhexayn jiray waqtigii Abiy cuslaa ee cusbaa ee siyaasadda uu ku cusbaa, isaga nimanka Tigrayga ay sayeen. Abiy Axmedna loo doortay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu noqday ee dalka Itoobiya isbedel ka dhacay. Waa ninkii uu Abiy Axmed uu ku tiirsanaa, waa ninkii uu la taliyaha amniga qaranka, waa ninkii dagaalka geliyay Abiy Axmed inuu Tigray la dagaalamo, waa ninkii yidhi Nimanka lalama shaqeyn karo, awoodooda oo la jebiyo, runta oo loo sheego maad ra'iisul wasaare kasii aan kartaa. Haddii kaleeto waddadii Xayla Maryam madmale, nin waxaad noqon masquul oo ugu xidhan oo maalin masay doonaan u bahdilaan. Waa ninuu Abiy Axmed aad ugu dhaadanayay waaye. Waa ninka Abiy maskaxdan u furay ah inuu waxna la hogaamin karo, waxna la diidi karo, waxna la yeeli karo. Waa ninka adduunka inuu maaragtay uu ra'iisul wasaare xor ah noqdo, Ethiopia isagu maamulo, maalin soo jeedo, maalin la seexiyo, maalin la toosiyo Ethiopia. Ninkii siyaasadda dhan ka dambeeyey waaye. Waa ninkuu Abiy ka dhigtay la taliyaha amniga qaranka maalinka uu yimid. Ilaa hadda waqti dhow ayuu xilkan ka tegay, oo waqtigi xilka wuxuu ka tegay waqtigii Abiy Axmed ay Faanas ku dhaceen. Waqtigaasuu u bog waayey oo wuxuu ku yidhi ra'iisul wasaare, bahasha dagaalka ku raadinayna Tigray baa dagaalka aad ogeed aan la galnay, aan ku jabnay, khasaaraha ogeed Ethiopia uu kasoo gaaray, dhaqaale iyo diblomaasiyad ahaan baa Ethiopia iyo amni ahaan baa ay u burburtay. Tan jooji Faana, wada hadal, hawshan aanan wada hadal ku dhammayno. Abiy Axmed markaas buu gafuurka intuu taagay buu ku yidhi, niyahow, anugu jamhada argagixisa ah lama hadlo sidaydaba. Haddaan cid u joojinayo dagaalka Tigray baan baajin lahaa. Kuwana Abiy Axmed markaa wuxuu malaynayay Faanada in lagu qooqinayo. Qooqin waxaa la dhahaa in nimanka lagu barbaarinayo oo Faanada markaa Abiy Axmed waxa wuxuu malaynayay tabar yar oo ciidan yar oo wuxuu malaynayay iska maleeshiyaada oo markii horeba dee magaalada dhexdeedun wixii liyu boolisyada la siiya la boobo oo la cuncuna, oo rag aan dee dhaqaalana haysanin, hubna haysanin, si badanna aan iskugu tiirsanin oo midnimo badan aan lahayn buu u malaynayay. Wuxuu islaa markay buuraha galana laga daba tago, afar afar bay soo dhiibeen, maalin markay soo afjarmayaan ciidanka Ethiopia soo afjari islaa. Laakiin dee Faanadu fursad bay ka faa'iidaystay. Wuxuu ahaa kacdoonkii Axmaarada ee ciidanka liyu booliska ay ka faa'iidaysteen. Hadda waa cududa ciidan ee aan la dhayalsan karin. Aad ogtahay, iska daa Ethiopia hadda hal sana dagaal kula jirtay, way dhaqaaji weyd. Maanta cududeeda ciidan Faana halkay joogto mayna joogin maalinku Abiy la dagaalamayay. Maanta laba jibaar bay jibaar. Maanta diblomaasiyad bay yeelatay. Aqoonyahanka Axmaarada ayaa kusoo biirtay, siyaasadda Axmaarada kusoo biirtay, dalalkii dariska ayay xidhiidh la samaysteen, dibadda o dhan baa laga taageeraya, dhaqaalaha ku socda, goobo dhaqaalay samaysatay, midnimay samaysatay, doorashay gashay, guddi sare oo fulmay yeelatay, ee golo dhexay yeelatay, midnimo ciidan bay yeelatay, saraakiil ciidan bay dalacday, jenaraalo militariga Ethiopia kusoo biiray oo darajooyin la siiyo oo la yiri ciidanka mustaqbalka Ethiopia waxaa tihiin dalka badbaadinaya, dalka maamuli doonaa tihiin. Haddana darajooyin baa la wada kala siiyey. Marka Faanada halkaa gaadhay, halkaasi maraysa, ayuu Abiy Axmed maalinkaasi yuu ninkan barnaamij kusoo jeediyey ahaa, nimankan aan la hadalay intaan dulka isi gelin aan xeelal siino, hadda doona madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Axmaarada la siiyo, ayaguna sidaa ku joogaan. Ciidanka liyu booliskana hawshiisa liyu boolis keligii duur iskama galay, kii Soomaalida duur geli haddii duur galayo, sababto tahay liyu booliska sida in la hormaray rabo duur ma yaqaanaan. Waa ciidan lagu aasaasay dowladnimo. Dowladnimadii hadday kala dirteen nool gurigiiska aadi, laakiin hadday jabhad jirto u gacan haynayso dhahayso war meeshaad ku noolaan lahaydeen iyo meeshii maaragtay aad ka dagaalgeli lahaydeen dhamayna qorshihii duurka ayna haynaa oo anagu duurkan dowlad ka nahay, duurka qaab lagu dowlad ayaa naqaana. Liyu booliska Axmaaradu saasay ku duurgaleen, ma fahantay? Marka ninkan la dhaho Gedu Andargachew waa nin saasa, waa nin maaragtay Abiy Axmed xalay walaa markii arrintan soo baxday warbaahinta laga arkay waraysigiisa, inta badan Aljazeera iyo Reuters iyo VOA do Axmaariga ku baxday, BBC Axmaariga, dhammaantood way baahiyeen. Xataa warbaahinta Oromada qaybo kamid ah ayaa soo qaadatay oo baahiyo ninkan waxa uu ka bedeli karo xaaladda dalka Ethiopia. Marka Abiy Axmed godkiisii biyo ugu soo galay baan dhihi karaa, Fargodow.
Waan gartay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhowaan waxaa jiray ciidamo aada u fara badan oo la sheegay inay soo tababartay dowladda Eritrea oo gaadhaya ilaa iyo 30,000. Eritrea laftigooda waa ay qaranaysaa baa laleeyahay. Ciidamadaasi maxay ahayd?
Ciidamadani maalin ka hor bay ahayd ciidamada markii horta gudaha deegaanka Axmaarada lasoo geliyey. Ciidamadan waa ciidamo aada u tiro badan, waa ciidamo qaabkooda bilaantooda marka muuqaalada hadda laga sii daayay ciidamadaasi waa ciidamo commandosa, waa ciidamo uniformka ay qabaan, uniformka Faana ma qabaan, uniformka militariga dalka Ethiopia ayay ku labisan yihiin, welibana ka qurux badan oo aada loo naashnaashay ayay qabaan. Ciidamadan waxaan u malayn waa ciidamo way jiraan ayay Eritrea in badan soo tababartay, laakiin ciidamadan waxay kaga duwan yihiin waa ciidamo muddo dheer lagu bixiyey, tababarkooda lagu bixiyey. Waay waa ciidamo loogu talagalay inay u dagaalamaan nooc dowladnimo ah oo hubka culculus baa loo tababaray inay ku dagaalamaan. Waa ciidan loogu talagalay inay Ethiopia xasiliyaan haddii lacalaba ay nimankan u suurta gashay rabitaankooda inay dalka ay la wareegaan. Waa niman loogu talagalay inay Ethiopia ayna isku dhex yaacin oo jabhade iyo maaragtay kala carar iyo kala aragti duwanaan siyaasadeed ayna ka dilaacin, laakiin iyagu ay noqdaan kuwa xasiliya oo military ahaan yaa loo tababaray qaab disbliinkooda iyo maaragtay qaab dhismoodkooda, guutooyinka iyo cutubyada ay ka kala kooban yihiin. Waa ciidamo aada u qaabaysan waaye. Ciidamadan laba warbaahin baa tabisay. Waxaa tabisay warbaahinta Axmaaradana way tabisay, Warbaahinta dalka Eritrean way xaqiijisay inay arrintaasi jirto. Waxaadna ka dareemi kartaa dagaalka hadda ka soconaya Baxardaar duleedkeeda iyo gobollo badan oo deegaanka Axmaarada dhammaan, xataa xuduudka Oromiya ka soconaya, dagaalada qeyb libaxla ayay ka qaadanayaan. Nimankani hubka culus ayay maaragtay ay ku dagaalamaan, oo waa niman loogu talagalay inay militariga Etoobiya, sidaad ogsoon tahay Faragodo, niyajab weyn baa ka muuqda. Niyajab ka muuqda waxaa waaye in ay dagaalka markay galaan ay hubka waaweyn oo dhan ay ka cararaan. Hadda gaadiidka waaweyn oo dhan ee intay maaragtay ay furaha kala baxaan ayay ka dhaqaaqaan oo iskaga tagaan, si ay gaadiidkaasi uu maaragtay ugu shaqayn waayo. Marka Faanadu qorshayaasha labar waxaa waaye inay hubka waaweyn ku dagaalanto, gaadiidka waaweyn ee ay ka cararaan militarigu ay dhaqaajiso, oo nooc ciidan dowladeed ay ku howlgalaan ayaa loo soo tababaray. Waana waxa ka muuqda farxadda ka muuqata waaye hogaanka Faano ayaa laga dareemaya. Sababteeda hogaanka Faano 24-kii saaca lasoo dhaafay sideed muuqaal ka badan ayuu baahiyey. Waa ninka amaanduulaha xoogaga Faano.
Gartay.
Ninkan amaanduulaha ee Faanada waa ninka la dhaha waaye Zemene Kassa, waa amaanduulaha guud ee waxa waaye xoogaga Faano waaye. Ninkaasi warbaahinta waxa uu sheegay inay Faano badhaadho iyo barwaaqo weyn gaadhay, riyada ay maanta halka ay maanta marayaan riyo muddo dheer ay maarata inay gaari doonaan hamigooda uu ku jiro Ilaahay u rumeeyey inay tahay uu sheegay. Wuxuu yidhi ciidamadanadu maanta awood waxay u leeyihiin inay xasiliyaan dalka. Wuxuu yidhi ninkan sii galgalanaya ee naftu ka baxaysan Abiy Axmed buu ku wadaa inay u dhammeeyaan ayay u diyaarsan yihiin buu yidhi. Marka wuxuu yidhi annagu qaab dhismeedka aan hadda dejinay iyo ciidamada hadda, wixii hore ciidamadii isdhexyaaci badnaa iyo jamhadihii badnaa ee isgarab diday, ee qaybna Iskander Nega daba ordayey, qaybna daba ordayey ninkii la dhahay Tafada Mamo, qaybna ee daba ordayey ee hogaanka ee Faano oo ee ugu sarreey ninkan amaanduulaha, ninkan la dhahay Zemene Kassa, wixii oo dhan waa laisku duba riday. Hal hogaan baa loo sameeyey. Dhammaan ciidanka Faana Zemene Kassa ayay hoos tagaan oo hadda dhammaantood oo dagaal gelinaya. Amaanduulaha maa la rabaa Etoobiya inuu qorshe weyn ka keeno, furin kasta oo dagaal ka dhacna wuu taagan yahay, warbaahinta ayuu kula hadlayaa. Waa ninkaad aragtay ee maaragtay styleka qurxoon ee ninkan jirka leh goob kasta maalin weyn wuxuu jooga goobta madaafiicda jooga inta badan lagama waayo iyadana. Shalay waxaan arkaya isagoo hub aad u culus oo hubka madaafiicda ee lidka diyaaradaha goob kusoo bandhigaya ayaan arkay, oo dhalinyaro aad u daayar oo qudhigoodu kuwan hadda ciidamada tababarka soo qaateen qaybo kamid ah uu la joogo, muuqaal yar uu la duubay oo ahaa iyadana tijaabo hub oo la sameynayay iyo halkaasuu ku sugan yahay. Marka Fargodow, xaaladda deegaanka Axmaaradu waa mid aad u cakiran, waa mid aad moodid inay weji kala yeelan doonto, waa mid dalka Etoobiya isbedel ka dhalin doonta. Abiy Axmed wuu galgalanaya, waa run siduu ninkaa sheegay, wuu galgalanaya. Sababtoo tahay waxaad ogtahay maalnimadii shalay wuxuu diray taliye ku-xigeenka militariga dalka Etoobiya, ninka la dhaho Generaal Tadesse Ababe. Ninkaasuu diray gobolka Axmaarada ayuu diray. Ninkaasi shir buu ku qabtay magaalada Baxardaar ee caasimadda deegaanka Axmaarada. Dad joogay iyo halkaa iyo dad dowladda ka tirsan buu isugu keenay. Wuxuu sheegay Etoobiya waxa ka socda inuu wax khayru caadi yahay wax ka socda, laakiin wuxuu ku dhaartay in ay ayagii jabhadu meel fog isla mari doonaan. Wuxuu yidhi laba jabhadood ayaa caqabad ku ah dalka Etoobiya. Wuxuu yidhi waa Faano iyo nimanka OLA la dhaho. Labadaa qole ayaa rabtay yidhi dalka Etoobiya inay qabsadaan, laakiin waxaan u sheegayaa buu yidhi dowladda Etoobiya dowlad la qabsado oo la buriyo oo jabhada ka adkaatay inay nahayn. Wuxuu ku faanay inay dowladda qadiimi tahay. Wuxuu ku faanay hub ay kala xishoonayaan Faano iyo OLA oo ay ka baqayaan dhibaatada u geysto, inay dhalinyaro aada u daayaro furmaha ay keeneen inuu dhibaateeyo hubkaasi, inay weli kala xishoonayaan. Laakiin wuxuu yidhi waxa ay sii wadaan, hadday sii wadaan buu yidhi, inaan hubkaasi isticmaalno oon ku tijaabino oy wada jahawareeraan oo dhanuu gabal ooga dhacay dhanuu uga beri ay garan waayaan ayaan arki doonaa buu yidhi. Marka waxaan malan Abiy Axmed hubka uu sheegayo waa laisla ogaan doonaa, laakiin Abiy waxba gacmo ugu jira, Abiy waa bootaale.
Marka ninkan hadda furimaha hore gaadhay ee taliyaha lugta ayaa ku hanjabaya mise Abiyaha laftiisa ku hanjabaya?
Bay asagaa ku hanjabaya.
Haye.
Wuxuu yidhi waxyaabo badan oon dhalinyarada yar ee dagaalamaysa aan ogala kala xishoonaynaa jira buu yidhi, oo haddaan u isticmaalno wuu khasaaro weyn kasoo gaari doonaa.
Haye.
Marka bal waa arkayna kolley labada qolo way isu hanjabeene, aduu kolley waa la kala bixi doonaa un. Itoobiyana wadada ay hayso ma indha fiicno, sababtoo tahay waxaa lagu leeyahay dadkii oo dhan dadkii Etoobiya ku noolaa niyadjab weyn bay muujinayaan. Hal qolo oo maanta haddaad dhahdo dowladnimada Etoobiya ma taageersantihiin, kudhihi waan taageersana male. Dadka Itoobiyaanku isbeddel bay hadda rabaan. Waa wuxuu noqon doonaa Abiy Axmed hogaanka ugu cimriga yaraa dalka Etoobiya ayuu noqon doonaa, ama dowladdii ugu cimriga yareed ee dowladda Abiy Axmed noqon doontaa. Sababtoo ah qolyihii hore Etoobiya soo maamuli jiray, qolo walba 30 sano, 40 sano ay xukumi jirtay, mar ay isku gubteen bay iyo bixi jirtay. Abiy Axmed 7 sano jooga hadda xilkan.
7 sano ayaa usi dhamaanaysa hadda. 7daas sano hadduu ka war un hal habeen Etoobiya aan barwaaqa iyo ladnaan iyo nabad laga helin Etoobiya, 7daas sano bay kala xidhan tahay. Adigu weli maaragtay 7da sano ee Abiy Axmed joogay bas Jigjiga ka baxa oo dad rayid oo Soomaaliyeed ay saaran yihiin oo ilaa Addis Ababa ay tegi karaan? Hadday dhacdaan marar yar yar bay dhacday, ma dhici karto. Sababtoo tahay meel kasta isbaaraa taal, Oromadii oo af kala haysaa joogta, Canfartii oo af kala haysaa joogta, dalka Etoobiya oo dhan baa wuxuu wajahayaa, Fargodow, khatartii Abiy ugu cuslayd.
Gartay. Wuxuu la hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed warbaahinta, wuxuuna markaa khudbadda u jeedinayay shacbweynaha dalkaasi Etoobiya. Wuxuu sheegay in ay maciishada iyo nolosha ay ka cabanayaan ay wax ka bedeli doonaan, dowladduna ay ayadu soo bedejin doonto waxyaabaha quutu daruuriga ah. Muxuu arrintaa ka waday?
Ha, ra'iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu ka waday cadaadis kaga imanaya dadweynaha iyo dhawaaqa kusoo dhacaya xafiiskiisa ee qayladhaanta dal iyo dibadba iskaga imanaysa ee maciishada ee qutuduruuriga oo cirka isku sii shareeraya, lacagta dalka oo aada u qiimo beelaysa oo saacad kasta meeshii ay joogtay aada ugu imanaynin ayuu ra-iisul wasaaruhu ka hadlayay, isagoo sheegay dadka sixir bararka sameynaya ee maaragtay ganacsigii inay dadka xataa inay wax ka gadaan diidan ee ku dhahaya cid wax soo iibin doonta male, ee lacagtii ee way baabaaday, wax waa lagu soo gata male. Nin walba uu kuleeyahay waxay wuu ii xidhnaanaya, berri buu iiga qaalisanaanaya uu kuleeyahay. Matalan ba kasoo qaada loorka bariiska ninka haysta maanta haddii uu kaa siin lahaa ugu yaraan lacag adu aan dhahnaba wuxuu kaa siinayaa lacag 8,000 uu kaa siinaya, 7,000 uu kaa siinaya, wuxuu kuleeyahay anoo berri 10,000 ka haddaan maanta kaa gado oo iga dhamaato sonkor, bariisku iga dhamaado, berri 10,000 hadduu istaaga ka war yuu kuleeyahay, anaa dib khasaare u geli buu kuleeyahay. Marka wuxuu rabaa inay u joogto maalin dabku wadanku uu indhaha isla galay oo hadadu 20,000 oo bir uu ku helayo inuu gato, waxba kaama gado. Wuxuu kuleeyahay dukaanka intuu xidhu iska seexanaya, markaa dukaamada fura, moolalka oo dhan baa iska xiran. Marka moolka la furo dukaamada dhan way xidhan yihiin oo dadku waxay u xidhayaan wax ka badan bay ku rabaan beeci.
Maxay isbeddel markaa dowladdu tiri?
Marka dowladdu waxay sheegtay inay horta dowladdu waxay sheegtay wasaaradda ganacsiga ee dalka Etoobiya ayaa maalnimadii shalay waxay sheegtay in ay weerar qaaday ay ku xaqiijinayaan dadka arrintaas sameynayana ee maciishada qaaliyeynaya ee ganacsiga furin ee dalka indhaha soo gelinayaan inay tallaabo ka qaaday. Wasaaraddu waxay sheegtay dad aada u tiro badan oo ganacsata in la xidhay. Sidoo kale wasaaraddu waxay sheegtay inay dowladda Etoobiya ay soo iibinayso cunooyinkaas oo dadka loo qaybinayo, oo xataa hadda waxaa la Jigjiga maalin shalay inay ahayd baa galabkii dambe waxaa soo galay gaadiid aada u tiro badan oo raashin wada. Raashinkaas wuxuu wada burka iyo maaragtay bariiska, waxyaabahaas wada dadka loo qaybinaya. Wasaaraddana gadaysa oo dadka siinaysa, sababto dadku waxay gataan bay leeyihiin. Ganacsatadii dowladduna fooda isla galeen, ganacsatadina wax furta way diiday. Marka sidoo kale wasaaraddu waxay sheegtay saliid ka badan 18 milyan oo litir inay soo iibinayaan, 18 milyan oo litir oo dadka loogu talagalay masaakiinta, dadka aan waxba gadan karin yaa saliidda loo qabay. Saliidda waa saliidda cunnada waaye, saliid kale maaha. Saliidda cunnada oo 18 milyan oo litir ah ayaan soo gadaynaa bay dheheen oo dadka iyadana aan u qaybinaynaa. Marka waxyaabo badan ayay dowladdu waxay wadaa oo ay doonayso inay ku xakamayso, laakiin waxaas wax soconaya maaha.
Inay ku xakamayso maciishada. Waa gartay.
Dad dhan oo 120 milyan ah oo indhaha isla galay cidu quudin mayso. Haddaad haddana dadka yar danyarta ee keliya dadka masaakiinta ee levelka hoose ku nool ayaan wax siinayaa, kuwii dheragsanaa ee barwaaqada ku noolaa ayaa gaajaysan oo qudhigoodu aan waxba hayn oo wax walba uu fooda isla galay. Marka meeshan waxay u badan tahay, Fargoda, Etoobiya inay noqon doonto meel gacmaha lasula tegi doono, korneylkuna uu ku fashilmi doono. Korneylku waxaa lagu leeyahay, waan kaa dabageynaya adigu waayahan warbaahinta waad ka maqnayd, 10 dal oo adduunka iyo heshiis la galay uu kusoo oo maraakiib uu ka dalbaday dagaal.
Kow. Ya.
10 dal oo caalamka ayuu heshiis la saxiixay, qolo walba saxiix buu la galay maraakiib dagaal inuu ka iibsado.
Hey. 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 Hey.
10-kaa dal Ruushka ka mid ah.
Kow.
Maraakiibta uu gadanayo waa maraakiibta adduunka ugu awooda badan waay.
Waa kow.
Dhaqaaluhu haysta warkiisa.
Haye.
Kadib maraakiibtaasi warbaahin dalka dibadiisa laga leeyahay waxay weydiisay nin qeyb saxiixayaasha ka mid ah ee dhaqaalaha ma awoodaan aad ku gadataan. Wuxuu yidhi xataa kuwaas haddaan soo gadan weyno, kuwa helicopterka iyo diyaaradaha miiga kuwa qaada ayaanu soo gadanaynaa, marna mar dhowna waad arkaysaan buu yidhi. Badda cas oo Etoobiya ay la wareegtay iyo Baabulmandab waxa markab soo socda buu yidhi, iska daaye Ruushka iyo dalal badan baa naga hibaysan doona buu yidhi.
Waa kow. Haye.
Turki baa lagu meereysanaya buu yidhi, xeebaha Soomaaliya ilaalin doona, asagaa salaan noo taagi doona buu iskada dagaal noola galay, annagana Etoobiya lalaaba kama gabano sanka ka gelinayna.
Haye.
Waa kow.
Marka
Odaygii marka ma istaaghaye?
Ma istaagaya.
Isma dhiibahaye odaygu.
Diid hadda soo wasiirka arrimaha dibadda Turkiga dhawaan muna iman. Wuxuu u sheegay inaan tani joogsanayn.
Haba ka yaab buuri.
Wuxuu ku yidhi waniyo joog, annaga xeebaha usoo soconna ee ammaankaan ilaalinayna, Etoobiya barnaamij ka laabta, raalli noqo ku yidhi. Aniga Xasan Turkiga isugu keena buu yidhi. Saasaa lagu kaltay. Xasan iyo Abiy baa rabaa Turkiga isugu geey oo ay wada hadlaan.
Haddii wuu ka diirani.
Ma fahantay? Sixirooli wuxuu yahay la garan maayo. Horta wuxuu u sheegay inayna Etoobiya bad ka laabanin. Etoobiya bad waxay kaga laaban kartaa in laga adkaado, dagaal lagaga adkaado. Etoobiya dhankan waa iska qalbayn. Wuxuu yidhi annagu baddaan ku dagaalamaynaa buu yidhi. Badda waan tegaynaa, cidda xabad nuga Turkina Allah ka dhigay, waa inala dagaalamaynaa annagu Etoobiya la buu yidhi. Maraakiib dagaal waa soo wadnaa. Marka kuwiini kuwana waa isku gurgufiya, adduunkana soo dhexgali. Marka waxay noqon buu yidhi Turki oo saaxiibale iyo Etoobiya oo saaxiibale, dalal badan baan kusoo biiri doona dagaalkaas. Soomaaliya meel waxay noqon doontaa gelgelina. Ma fahantay? Marka korneelku wuxuu ku adkaysanayaa inuu meesha tegi doono. Marka wuxuu yidhi anigu waxa dhabteen wado waa inay Etoobiya halka tegayso, ayna ka dagaalamayso. Soomaaliya hadday rabto yidhi nabad oo ayna inta yarta ay sii kala cararin, aniga Xasan isu kaana keena, waxa aan hayaan runta miiska soo dhigi, xataa awoodeyda ciidan iyo waxa maraakiibta dagaalka aan hayo iyo ciidamada aan diyaariyey awoodda ay tahay, Xasan waan u sharxi halka hortiisaan yaan cajal ugu daari biri. Asaga hadhow dhihi doona war waxaan anagu yaanan khasaare dhibaato noo geysanin, waxbaan u ogola, asaga dhihi doona biri. Wuxuu yidhi aniga Xasan is horkay keena. Xasan waxa aan meesha ku hayaan u sharxi. Marka oo ninkan waa dhaarsan yahay, waana geedka go-an badda tegay, Turki kasta ha loo yeedho biri.
Bal Xasan iyo waan dul tegi doonaa iyo dowladdiisa faashilka ah ee ka jirta magaalada Muqdisho. Hadda waxaan arkahayay Cali Xadhaadhe, waad garanaysaa, waa ninkii VOA da waagi hore u shaqayn jiray, hadda Somali American TV le, ayaa waxa uu soo bandhigay, haddii Eebahay kuusama ogol yahay, waxa uu soo bandhigay ninka lagu magacaabo Shidow Muqdisho dhulalka ay dowladdu iibsatay intuu Xasan Sheekh Maxamuud joogay, ninka loo xil saaray lacagaha uu Xasan Sheekh Maxamuud uu siisanayu soo bandhigay. Ninkaas waa nin xog badan fara badan hela wey. Marka bal taas waan dul tegi doonaa, laakiin aan ka dhammaana bal horta dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Maxaa ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida?
Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ugu dambeeyey galbeedka sita ayaa ugu hadalhayn badan hadda. Ood moodid Soomaalida in shirqoollo waaweyn ee loo dhigay. Waxaad ogeyd inuu heshiis ka dhacay Addis Ababa. Lagu ogaa heshiiska waxaa ku qorayd in dadka Soomaaliyeed lagu celiyo galbeed magaalooyinkoodii. Magaalooyinka lagu celiyay waxay Cundhuufo iyo maaragtay Garbaciise iyo Cadaytu iyo deegaano badan oo dal la helay iyo Madaniya ay kamid yihiin, inay dhulkaasi dadka Soomaaliyeed ay dib u deegaamaystaan, guryahoodina ay dib ugu laabtaan, si nabadaha lagu wada noolaado, inta dadku ay iska fahmayaan ay ciidanka federaalka ammaanka sii sugaan, labada ciidamada deegaanadana in la kala qaado oo gebi ahaanba colaadaasi ay soo afjarantaan isku ogaa. Qolada Canfarta ma heshiis hoosaa jiray oo Mustafa uu saxiixay oo warbaahinta Soomaalida laga qariyay maa jirta oo dadka Soomaalida aan loo sheegin, si ayna dadka galbeed City ayna u diidin arrintaas, ayna uga hor imaan dagaalkan uu sii socon? Heshiis qarsoon baa jiray baa laleeyahay. Madaxweynaha deegaanka Canfarta Awal Arba wuxuu sheegay inay iyagu ay heshiiskii ay fuliyeen. Say u fuliyeen? Waxay u fuliyeen 10,000 oo qoys oo laga soo kala raray deegaanka Canfarta ayaa lasoo dejiyey magaalooyinka. 10,000 oo qoys oo Canfar ah aan horey u deganin, kuwii sii deganaa iska daa, 10,000 oo kale lasoo dejiyey oo Canfar ah. Deegaano badan baa la deegaaminaya, geedihi o dhan baa la guray, dhulka dhan baa la qardayn, cagafcagafyaa la keenay, magaalooyin dhan baa la dhisayaa, dhul magaalo badan oo guryo wadana laga dhisay ayaa la qardaynaya. Waxaasoo dhan yaa sameynaya? Maamulka Canfarta. Soomaalida awe tallaabo mayna rogin, qofna mayna celinin, wax ay sameeyeenna male. Dadkii Soomaaliyeed Cagjar wuxuu ku dhex tuuray waa la celin. Yaa celin marka? Geesnimada lagu celinayo iyo ciddii geeni lahayd baa lasku haystaa. Cid ma shacab baa la dhihi orday intaad gaari qaadataan gurigiina aada? Nimanka hubaysan baa jooga magaalooyinka dhan, iswaar ka haya, dhulkooda dhisanaya, shacabkooda baa hubaysan, maleeshiyaadkooda baa yaacaya. Marka waxaad moodaa totally magaalooyinkaasi in lala wareegay. Yaa la wareegay? Canfar baa la wareegtay. Waa saasaana loogu hirgeliyay. Cid aadaysa u socotana male, dad dadka loo shaqooli oo loo geyna male. Soomaali maantay tagto halkaasi ciidan ahaan u tegaysana male, ciidan Soomaalida halkaa dhaafina baa la yidhi. Marka waxay iska caddahay inay arrintu xabad joojin ahayd. Canfarayna dega deegaanada iniga hadda gacanta ku haysaa u haysaan u haya, halkiina ku noolaa, anaguna halkaan xabad iniguna nagu soo riday, anaguna inay nagu soo riday. Marka xuduudku hadda inuu yahay Daymeed iyo deegaanada ku hareereysan, aan dhaho deegaanada Daymeed iyo Dhuunyar iyo magaalo Soomaalida inay xaqiijinaysay labadii degmo ee Mustafa uu magacaabay ee ahayd Dhuunyar iyo tiga maxay Daymeed ma ahayd.
Labadaa degmo bay Soomaalida xaqiijinaysa ammaankooda inay gacanta kusoo ceshato, laakiin wixii Cabdi Iley uu bixiyey Canfar waa say ku qaadatay, ciddana uma socoto. So Canfartu heshiiskaas guul weyn bay ka gaadhay. Marka Canfartu waxay leedahay, Canfartu dhibaato ma waday taaginba, soo guura, kaalay soo dega, Garba Ciise maanta Cundhuufa maanta Canfar baa tiin bay taaginba. Dee ninka halkaa taa waa nin Canfariya ogaas barnaamij saas kuu gubtay.
Waa garanay. Aad iyo aad baad umahadsantahay daawadayaal. Bal qeybta dowlad deegaanka Soomaalida inta haddaynu kaga gudubno oo aan u gudubno dhanka iyo Villa Soomaaliya ee uu aan idhaahday ugu sarreeyo ninka lagu magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud, oo dee maalinba maalinta ka dambaysa amaba bisha bilba bisha ka dambaysa dowladnimadii dalka Soomaaliya si weyn ula degay, ayaynu bal si kooban waxaanu wax uga weydiin doonaa Shide. Xaaladda dalka Soomaaliya tan iyo markii uu la wareegay Xasan Sheekh Maxamuud, dadka aqoon-yahanka, culimaudiinka, cid walba oo wax garanaysa ama dowladnimada wax ka garanaysa walaac xoogan bay ka muujinayaan Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku mashquulsan yahay lacag uruursi iyo waxa weeyaan qabyo ninkeeda dhammaystira, laakiin wax dadnimo ah iyo wax dowladnimo ah iyo wax mustaqbala midna inuusan hayn. Shidow, muxuu kugu muuqdaa?
Dhiyow, anigu Xasan Sheekh Maxamuud waa ka shakiyey.
Ko.
Xasan dalka ma isagaa maamula mise dal kalaa maamula ayaan ka shakiyey. Haddana waxaan ka shakiyey dalka ma Etoobiya maamusha mise Xasan Sheekh Maxamuud maamula? Midaan ayana waa su-aal aan anu isweydiiyey. Dhacdooyin dhowr xabo oon soo joogayna way jireen oo aan la yaabo inay dalka Soomaaliya uu noqday maamul ka tirsan maamulada Etoobiya oo amar Adisan laga soo siiyo, tallaabo qaadkiisu sidaas buu egyahay. Tusaale ahaan baan yaan kuu siinaya. Habeennimadii xalay waxaa la iskugu yeedhay shir deg deg ah oo golaha wasiirada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la iskugu yeedhay. Waxaa iskugu yeedhay Xamse Cabdi Barre ayaa iskugu yeedhay, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa iskugu yeedhay. Markuu iskugu yeedhay meeshaasi faham badan iyo maaragtay qosol badan iyo isxog waraysi badan baa ka dhacday oo wax macnaha ku fadhiyeen oo ah arrin mushaarkeyga 50% baan jaray, dadkii xeebta lagu dhibaateeyey ayaan u jaray. Taa markii laga yimaado, waxay ku dhawaaqeen in ay magacaabeen 12 safiir iyo ku-xigeenno badan iyo diblomaasiyiin kaleete oo dalka Soomaaliya dalka dibadiisa bay dheheen. Lama cayimin, lama sheegin dalalka, dalal magacood lama sheegin. Insha Allah waxaan umahay safiir kasta hoos baa loogu diray dalku aadayo. Dadka Soomaalida waa laga qariyey dalalka ay kala aadayaan. Dadka dhan waxay soo qorayeen, war dalalka noo sheegay safiirada loo magacaabay iyo magacyadooda. Safiirada magacyadooda waa la wada sheegay, laakiin dalal ay ku kala qoran yihiin lama sheegin. 12 safiir, 12-kaa safiir maalinka la magacaabayo, Zahra Warqe, madaxweynaha deegaan, madaxweynaha dalka Etoobiya, ayaduna maalin ka hor waxay magacooday 12 safiir iyo magacooday, ayaduna mayna sheegin dalalka ay matalayaan, mayna sheegin. 12 safiir magacyadooda bes ay soo qortay oy ku dhawaaqday, tiri 12-kaa safiir dalka dibadiisa ayay noo matalayaan. Wallaahi hataa mayna sheegin xataa dalalka ay matalayaan. Soomaaliyana xala 12 safiir magacooday, dalalka ay matalayaan mayna sheegin. De waxaan ma baraakin ba ma amar lagu soo siiyey ba? Horta meeshan Etoobiya kama marno, inay kama marno maan tusaale ku sheegaya. Xalana waxaa la yidhi dowladdan dowladda ku hoos nool xeelada Xalane, hadduu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu rabo inuu aado, waa inuu soo qaato appointment, waa inuu soo qorto maalin hebel, maalinkaas waa inuu soo sheegto, waa in laga aqbalo. Guddi fulin bay leedahay Xalane iyo golo sare oo ninka dowladda Soomaaliya sare imanaya waqtigu doona iskama soo geli karo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya appointment soo qoranaya isna hadduu tegayo Xalane uu rabo inuu saraakiisha kula kulmo, ayadana intaa in lagu soo qoranaya oo meesha waxa ka socda moogid. Waxaa la leeyahay airport waxaa laga dhex sameeyey Xalane inay dowladda Soomaaliya ayna kontroolin, diyaaradu ay kasoo degaan. Diyaaradaha ka dega dowladda Soomaaliya ma soo maraan, boorsooyinka dhaqaalaha lasoo geliyo, diyaaradaha nooca UN ta kasoo dega cid og mala dowladda Soomaaliya ma og. Garoon yar bay ka dhex samaysteen, wax walbaa la sameeyey, la mariyey, dhag diyaaradda way soo helicopterka toos bay usoo degi, dhag militariga Addis Ababa kasoo duushay, militariga saraakiisha Itoobiyaanka wadda, dhag way kasoo degi, diblomaasiyiinta kala wadda way kasoo degi, dhag way soo degeysaa. Meeshan waa dalba ayo yaa kule, dalba ayo yaa kule. Amisomna waad ogeed shalay way ayagana kii xalay ay waraaq soo saareen, waxay sheegeen inay howlgallo cusub bilaabayaan oo Al-Shabaab dalka lagaga xoreynayo, oo waxay sheegeen inay hadda ay wadi doonaan dagaalkan sanad gudihii inay dalka in Al-Shabaab dalka ka saarayaan. December la isku ogaa inay baxaan. Janabka ugu sarreeya wuxuu sheegay Amisom meel kasta ay joogto inay howlgallada ay dhaqaaqayso, dagaal ay gelayso, magaalooyin horlan ay xoreynayso.
Marka
Xasan Sheekh Maxamed looma sheegin howlgallada Amisom. Amisom oo waxaa laisku ogaa inay xidhxidhato December ay baxdo, dalka ay ka guurta laisku ogaa. Howlgalladan ciidanka dowladda Soomaaliya laisku ogaa. Maanta waxaa la yidhi kuwa Kenya Kismaayo jooga waad dhaqaaqaysaan, xageed u dhaqaaqaysaan? Amar baa lagu soo siiyey, Bu'aalaad aadaysaan. Ilaa 2 sana haynagu qaadato. Bu'aala la xoreyn. Kuwii Ugandhayskii iyo Burundigii iyo Jabuutiyaankii wixii dhan waxaa la yidhi dhaqaaqa, iniguna meesha doontaan aada, Xasanna kama amar qaataan, intuu asagu rabo looma xoreynayo, qaybta iniga inala qubanaata aada, dagaal aad ka gelisaan.
Haye.
Marka dalkan isku dhexyaac badan baa jira, dowlad kama jirta meesha. Xasan dadka dhan waxay usoo waa ninka fiir, Xasan waxaa la yidhi 1,200,000 oo follow watay pagekiisa.
Ko.
Usbuuc hadda meeqa ka laabatay? Wuxuu ku noqday 700. Bal different fiiraadi, 700,000 buu wataa qof. Meeqaa ka goday? 1,200,000 meeqa qof ka goday? Waa dareemi kartaa.
500,000 baa ka goday.
500,000 oo qof baa taageerada kala laabatay oo Soomaaliyeed. Cidda kale nin walba intuu saa u fiiriyo baa Xasan wuxuu soo qoray inaan arkaaba dembigu ah. Asaga baa yaaba oday waxaa page-kiisa uu qulqulaya. Soo maqan jiray nin TikToker oo intuu hawada galay hal mar la waxaa la jiray fataha loo maray, waxaa lagu qaaday dhihi jireen.
Oo shams.
Oo shamsa lagu qaaday. Xasan waa shamsa lagu qaaday. Habeen Facebook saa u fiiriyaa leeyahay. Kolba xilka odaygu khatar wuxuuba galay inuu telefoonka tuuro, daaqadu iska tuuro. Qulqulka.
Haye.
Bahalka oo qulqulayo baa arkay.
Hoos sii
War waxan yaa gacanta ku haysta? Marka odaygu waa jabay.
Horta Xasan Sheekh Maxamuud horta waa dembi maluuqan wey.
Haye.
Xasan Sheekh Maxamuud, saddexda nin ee dalka ugu sarreeya, saddexda nin ee dalka ugu sarreeya, horta waa dembi maluuqan wey Soomaaliya.
Haye. Haye. Waan gartay.
Xasan kowdhe.
Haye.
Waa lambar 1.
Waan gartay.
Xamzana laba dhe.
Waa lambar 2.
Odayga Aadan Madoobe.
Waa lambar 3.
Aadan Mawshin.
Waa ninka baarlamaanka bahdilay.
Saddexdaa nin haddii la yidhaahdo oo la fiiriyo, horta masiibay dalka ku yihiin.
Waan gartay.
Waa masiibo Ilaahay ummadda u soo diray wey.
Waan gartay.
Xasan Sheekh Maxamed waan ogeynoo waa qabya ninkeedaa dhammaystira wey.
Ha.
Xamse hadduu quman yahay, hor dalka ha burburinayna, Alla ku kharibiya, nin khariban baa tahay, waxun buu ka celin lahaa.
Hay.
Isagiibaa waxaan kula rabo ku horboodayaba.
Hay.
Aadan Mawshinna isagu shilin meeshuu jiro unbuu cabsanayaa.
Lacag mar itus waay.
Itus wey.
Hay.
Hadda barnaamijka qaybteena dambe waxaan ujeedaa kan mooye ka dambe ku xiga waxaan ku soo qaadan doonaa meeshii intuu Xasan Sheekh Maxamuud joogay dhulalkii la iibiyey, cidda nin walba loo xilsaaray, raggii loo xilsaaray, lacagaha la kala siisanayo. Dowladda ila waxaas ku mashquulsan tahay dalkiina wataa Itoobiya bahalkiiba ayaa la wareegay.
Hay.
Iyo ajnabi baa la wareegay.
Hay.
Iyo ajnabi Ayaa la wareegay.
ayaa la wareegay. Hay.
Marka horta dalka wuxuu noqday dalba ow yaa kula Soomaaliya. Haddaa waxaan arkaya laba muuqaal oo ree la soo gelinayay, Puntland baa laga soo gelinayay.
Hay.
Labadaa muuqaal dad Soomaaliyeed baa soo gelinaya.
Waan gartay.
Waa laba loori oo buuxo Oromo ah, Boosaasi ku socdaan hadda, waa laba buuxa.
Waan gartay.
Bal adigu sidhe.
Hay.
Waxaa la yidhi hadday sida kusii socoto, maalin dhow Oromo ka dagaalamayso qoryo wadata waad arki Boosaaso oo kula annaga askare ku haysa haa reer Puntland oon waxba ku weydiinayn.
Annaga iskale. Wallahi waa la yaab. Hay.
Waxaan marka Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse iyo ninka lagu magacaabo Aadan Madoobe, horta waa masiibo ummadda loo soo diray wey.
Hay. Waan gartay.
Soomaaliya.
Hay.
Raggaa waxaan leeyahay horta, raggaa waxaan leeyahay bal inayna horta ummadda Soomaaliya aan taageero ku haysanin. Waa ninba ninku ka xumaa iyo ninba ninku ka damiinsanaa iyo ninba ninku ka jaajuursanaa unbaa meesha laisugu keenay.
Waan gartay.
Bal golaha wasiirada u fiirsado.
Hay.
Xataa fiir, waxaa lii sheegaya bal Suudaan ba xataa jawaasiis u joogtaa Suudaan oo wasiirada ugu dhex jiraan oo wallahi.
Ma Suudaan?
Suudaanta qaybta militariga nin waxaa la ii sheegay u ah, maxaan ku dhahaa, Generaal samaya, waa jaajuus ba wasiirada ku dhex jira.
Jenaraal sare ah. Hay.
Waa nin magaciisa- Suudaan baa keensatay.
Suudaan baa keensatay. Hay.
Ninka ay Suudaanta keensatay marka maxaad u malayn Ingiriiskii iyo Maraykankii iyo Itoobiyadii iyo maxaan ku dhahaa iyo dowladii dariska iyo Jabuutigii, adigu maxaad u malayn adigu?
Ka dar waa iyaguna. Waa dal la qaybsadee, meesha waxaa iskugu yimid jaajuus oo dhane.
Ha.
Qolo walba dhinay keensataa meesha joogay.
Bal adigu u fiirso.
Hay.
Yaa u fududeeya waxaanoo idil aakhiriya adduun maday, maxaan ku dhahay, kurka loo saari?
Xasan Lacag.
Xasan Lacag.
Hay.
Xasan Gacan Taagte.
Hay.
Xasan Kala Geeyi.
Xasan Socdaal.
Xasan Socdaal.
Hay.
Xasan Masiibo.
Waan gartay.
Ninkaasa horta Meel fadhiya.
Yaa meel fadhiya? Waan gartay.
Saddexda nin baana la weydiin, Xasan keliya maaha, ilaa ayaga ugu sarreeya.
Qulub raalli ku yimi.
Ha, raalli bay ka yihiin.
Hay.
Xasan iyo Xamse Iyo ninka lagu magacaabo Aadan Motion.
Aadan Motion baarlamaanka afduubtay.
Darafdubta saddexdaa nin dowladnimo iyo iska daa bahalkii hadday hal sano dambe kusii darsadaan.
Soomaaliya meel fog baa laga raadin.
Wala Soomaali meel fog baa laga raadi. Waka.
Waan gartay.
Ma leeyahay Abiy Axmed aniga Xasan lacag igu keena, Ankara igu keena, ma leeyahay? Waa runtii. Waka.
Waan gartay.
Wiilka yar 47 jirka wuu ka laacay haddaas halkaa ma fadhino. Abiy aqoon mihi haddaad maqli weydo Xasanoo ku haya ishi ku haya haddaad arki weydo waa maxaariga xataa la baray.
Maxaa la baray?
Ishi gaashi asagoo ku haya. Haddaad Xasan arki weydo, hadda Xasan waxba iskama celiya mogta.
Xagga waa fuli nin baasha dhuunta u joogtaa.
Dhuuntu maaha. Weligeed iyo allehe beriyaa baashu keliya u maraysaa. Keliyaha.
Waan gartay.
Keliyaha Ayay u maraysaa.
ayay u maraysaa.
Xasan aduu lacag maad u sheegi iyo dhul la iibinaya.
Horta shanqadha ugu daran bari baashi.
Haa.
Isagoo barnaamijka jira haddii jaabka intaad saa qarrac u maqlo qoorka ka arko wuxuu dhihin baa la yidhi hoos aan wada hadalno.
Hadda waan hubaa Abiye hadduu 1 milyan hadda soo lacag yar maaha. $1 milyan oo kaash Hadduu intuu dhaho wax yareykaadiyo qolada Turkida uu boorsada u kala qabayo u kala qabto Xasan Sheekh Maxamed oo Tanu waa 1 milyan.
hadduu miis soo saaro. Qosol ugu dhici. Wax kalena waa jiraa.
Wax kale waa jiraa hadduu dhaho.
Wax kalena waa jiraa.
Hadda Horta Abiy hadduu maaragtay ma garanaysaa wax maqlahayo.
wax kalena waa soo socdaa.
Soo meesha Xasan lacag ma joogo. 1 milyan hadduu tusi lahaa, hadda waa 1 milyan oo rastaysan hadduu tusi lahaa.
Beeqada kaga ku wareejin lahaa.
Beeqada kadooda Somalilandna qaatu dhihi lahaa inta Muqdishona anaaba dib idinku daray buu dhihi lahaa.
Waan gartay.
Horta ninkaasaa meesha jooga. Waa masiibo ummadda Soomaaliyeed loo soo diray. Ilaahay ummadda horta ha ka qabtaan leena Xasan. Ilaahay ummadda ha ka qabto.
Ha ka qabto.
Ayaan leenahay. Soomaalinimadii iyo maalinkii qarxu dhacay. Maalinkii qarxu dhacay. Wuxuu samaynayay haddii Eebbahay kuu sama ogol yahay yaa waxaa laga soo dubay isagoo wixii laleeyahay amniga isagoo la shirahay. Indhuhu saaday, indhuhu saa kaga siinay.
Waan gartay.
Indhuhu kaga birriq siinay sidaas oo muddo shinni inay cuntay. Horta odaygaasaa meesha fadhiya.
Waan gartay.
Marka odaygaa masiibada ah Ayaa meesha fadhiya.
ayaa meesha fadhiya.
Xasan marka anigu waxaan leeyahay falowda ha lagala noqdo.
Ha lagala noqdo.
Taageerada ha lagala noqdo. Oo ha la dhaleeceeyo. Oo ummadiiba islaamka ahayda Soomaaliyeed baad god ku rita ha la dhaho. Waka.
Waan gartay.
Maxaad kusoo gabagabaynay?
Barnaamij waxaan kusoo gabagabay horta barnaamij sii sheergarayaan leh meel fogna gaadhsiiye. Xasanna daaqada ha laga saaro, sababta Xasan wax xal ah iyo wax dowladnimo iyo wax midnimo iyo wax rajaa iyo wax diilo oo dowladnimo uu soo wado ma jiro. Ummadda Soomaaliyeedna way aragtaa. Dalkanna waa dal aad moodid in gebi ahaanba oo hawl ay tahay xaaladiisu ee mid aan la saadaalin karin ee meesha uu ku socdaan hadda mayna fiicno, laakiin dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu guntaday dhalkiina.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Barnaamijkeeni faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono mid kamid lamid waxaan kaga teganaa sidaa iyo nabadgelyo.